Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Siday usoo furteen ciidamada Israa'iil maxaabiistan labada eh laga haystay? Xamaase maxay ka tiri? Sidaasoo kale yaa jaasuusay? Say ku ogaadeen? Intee muddo ay ku qaadatay inay helaan? Arrintaasaan Ilahay iminkiisa isdul taagi doonaa. Arrinta kale waxay tahay kamiinkii ama jidgooyadii loo dhigay ciidamada Israa'iil shaleto, maxaa ka raacay? Maxaa ka dhacay? Maxaa yeelay arrin aada u weyn ayay websiteyada, khaasatan kuwa Israa'iil iyo sidaasoo kale telefishinkooda uu sheegaya. Arrinta kale waxay tahay Ingiriiska, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska David Cameron oo dhahaya macquul ma ahan weeraradan iyo sida ay wax u wado Israa'iil inay u wado. Oo hal mar asagaan ku bilowno.
Are very concerned about what is happening in Rafah because, let's be clear, the people there, many of them have moved four, five, six times before getting there.
Macnaha dadka shacabka ah adduunka o dhan wax isku raacsan yahay, waqooyigay ka soo tageen, dhexdhexday ka tageen oo Ghazaan ka hadlaynaa macnaha, haddana dhinacan kale ka tageen. Macnaha saddex mar, afar mar ayay qaxeen meeshan. Marka waa meeshii ugu dambaysay oo weliba aad aragteen video aad la wadaagay sidaa isku yihiin. Marka wuxuu leeyahay macquul ma ahan oo wax la aqbali kara ma ahan inay Israa'iil weerarto.
And it really, we think, is impossible to see how you can fight a war amongst these people. There's no
Macquul ma ahan, uu leeyahay, marka in aad ku dhex dagaalanto dadkan sidaa u tirada badan, macquul ma ahan.
for them to go. They
Meel ay aadaan haba yaraatee ma lahan. Hadda ogow, wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska arrintaa dhahaya.
can't go south into Egypt. They can't go north and back to their homes because many have been destroyed. So we are very concerned about this
Macnaha dhinacaas Egypt oo Masarna ma aadi karaan, dhinacan kale ma aadi karaan, yani waa dad o ku jira. Marka wuxuu leeyahay arrintan waxay nagu haysaa walwala badan.
situation, and we want Israel to stop and think very seriously before it takes any further action. But
Cinwaanka marka ay warbaahinta badan ka wada qaateen waa halkaa. Wuxuu leeyahay marka waxaan rabnaa Israa'iil inay kow joojiso, sidaasoo kale inay si aad iyo aad u qoto dheer oga fakarto war arrintan ma tahay horta inaad samayso. Hadalkan intaan oga tagayna wuu sii dheer yahay. Meeshan waxaan kasii wadaynaa marka waxa weeyaan Israa'iil waxay samaysay xaleto xoogkugal ama xoog ku furasho maxbuus maxbuusteeda ka mid ah, ama laba maxbiis cafwan ayay furatay. Hal mar aan shinda kaa.
Israeli officials say they had been working to execute the mission for a very long time, and at the same time as the raid
Xilli fog ayay dabcan ku qaadatay arrintan inay ogaadaan akhbaarta ah raggan laga haysto maxaabiistan halkay ku jiraan. Mudday ku qaadatay kow.
Israeli airstrikes pounded the area, killing dozens of Palestinians.
Okay, waxaa ka horreeyey ugu horreyn ay sameeyeen inay eriyada aada u duqeeyeen, taasoo keentay taqriiban 100 ku dhawaad Falastiiniyiin ah inay meesha ku baaba'een, ay ku dhinteen kadib.
That's according to Gaza's Hamas-run health ministry. Our Deborah Pata has more.
Waxaad arki doontaan waxyar iikaadiya.
It was a daring mission to rescue Louis Har and Who were flown home to safety.
Okay, waa labadani, waa kuwana. Waa kuwana ayagana videoga dabcan.
They are reportedly doing well in hospital, surrounded by their loved ones.
Okay, arrintan waxaan kuu tusahay marka waxay tahay horta raggan lasoo furtay Israa'iilaa sheegtay, Xamaas way ka soo hadashay, waan u tegi doonaa. Ugu horreyn waxay Israa'iil sheegaysaa inay kasoo furatay eriyada Rafax, weliba Rafax gudaheeday dhahday, qalbiga Rafaxan kasoo dabcan helay. Arrintaasi dadka falanqeey waxay leeyihiin ma laga yaaba inay tahay siyaasad, ilan caalamkii o dhanaa ku kacsan. Waataad arkaysaan Ingiriiska oo dhahay macquul maaha meesha inay gasho. Marka siyaasad inay tahay eriyadaasi, maadaama ay weerar ku tahay, inay ka dhigato marmarsiyo oo ah eriyada waxaan ugu socon waa kaasa, maxaabiisteenaba ku jiraba, marka seed noogu diidi kartaan oo kale. Okay, dowladda Israel horta maxay ka tiri aftirkeeda?
With aerial coverage to rescue the two hostages. In the early morning at 1:49 a.m., special forces breached a civilian building in Rafah.
Okay, almuhim akhbaartii iyo sida loo soo furto videogan ka hadlaya. Muxuu leeyahay afhayeenka dowladda Israa'iil oo sida howlgalkan oo u dhacay ka hadlaya weeyaan? Aan idiin soo koobo. Xalay xilli adiga kowdii iyo dhowr daqiiqadood ayay horta akhbaarta ugu horeyn waxay tahay, cafwan aan kasoo tagayaaye, waxay isku dayeen in muddo ah ay ku hor jireen howshana ay wadeen in raggan meesha ay ku jiraan ay ogaadaan. Ogow, waxaa la shaqeeya sirdoonkooda Shimbaadka la dhaho, Falastiiniyan la shaqeeya, bal ugu badanba khaasatan waxa Falastiiniyiinta jaasuusa, waxyaalaha ugu dhejiya bahladan jiibka ah waa Falastiiniyiin. Almuhim akhbaartii markay heleen ayay waxay sameeyeen waa maxay? Inay soo diraan helicoptero kow iyo diyaaradaha duqeynaya. Helicopterada marka ciidamaha saaran, diyaaradihii horta areada duqeey, guriga lama duqeyn, waa hadalka ay ayaga soo wariyeen weeyaan. Areada marka ay duqeeyeen shacabkii iyo areadii, maxaa dhacaya marka? Walwal iyo dhiig iyo dhaawac iyo halkan jiid iyo halkan ka qaad iyo kada, soo maaha? Intay arrintaa dadku ku mashquulsanaayeen ayay diyaaradahan marka labada helicopter oo ciidamo ka buuxa soo galeen dabaqa labaad ayuu sheegi doonaa.
And found the two hostages who were being held by armed terrorists in an apartment on the second floor. One minute after
Dabaqa labaad marka ayaa labada nin lagu haystay, suu asaga sheegayo.
Dabaqan wuxuu ahaa dabaq dabcan ay shacab ay degan yihiin, adi gurya iska dheh ayuu ahaa. Mar alle marka ay dabaqii marka eriyadan iyo eriyadan, yani afarta jihab ay ka xireen, ay waxay isku dayeen inay xabad weerar adiga oo weliba ma ahan markiiba mid dhacday. Dadka gudaha ku jira ama maxaabiistan cidda haysay waardiyeynaysa waxaa laga dhaadhiciyay, ama sida ay asal ahaan adiga xataa samayn lahayd waxa weeyaan, markuu qaraxyo eriyada ay ka dhacaan, yani inaad isweydiiso maxay tahay qaraxyada iyo kada iyo wixii lamidka ah. Almuhim, waxay kaga faa'iidaystaan marka in markiiba ciidamo ka badan dadkii meesha ku jira, ilan waa la ogyahay inta ay yihiin, akhbaartan waa la hayay.
The building was breached. The Air Force and Southern Command activated aerial fire to enable the forces' disengagement and strike Hamas terrorists in the area.
Oh.
Yamam officers from the Israel Police Special Forces shielded the two hostages with their bodies until they could be extracted under fire, accompanied by IDF forces.
Almuhim, iska caabin ayaa dhacday oo aanan saa u buurnayn, maxaa yeelay raggaasi ereyada jooga waxay u badan tahay una eg tahay sida hadda hadalka loo dhigaayo guud ahaan warbaahinta o dhan in gaadmo ahaan uu ahaa, yacni weerarkaasi xooggan oo intaa yani laba qofaa la badbaadinaya. Bal hal mar ii fiirsa meeshan, laba qofaa la badbaadinaya ee Israa'iil ay leedahay, labadan qofaa meesha nooga jira. Okay, 100 qof ku dhowaad oo shacab oo caruur iyo dumar u badan ayay dishay laba qof keligooda dartooda. Almuhim, way qaadatay, isbitaal ayaa la geeyey, waaba kuwaasa ayagoo familadooda habhab siinaya.
Officials say
Haddaan meeshan idin tuso.
To safety. They are reportedly doing well in hospital, surrounded by their loved ones.
But I must say that the job is not done. We are happy to
Okay, marka ujeeddada waxay tahay, marka waxaa dadka badankiisa ay leeyihiin waxaa laga yaabaa arrintan ujeeddadeeda inay tahay in Rafax ay ku banaysato. Ogow, Masar waxay ku goondisay heshiiskii Israa'iil ka dhexeeya ayada iyo Masar oo muddada jirtay oo muddada jiray ee 1979-kii ilaa ay maantadan jiray aan la taaban, inay ka bixi doonto Masar haddii Rafax la taabto. Arrin serious ah weeyaan, waa arrin laazim keenaysa Israa'iil inay dib u fakarto. Waa haddana sidaasoo kale dhinaca kale Maraykan ku dhegan oo taagan, lama taaban karo, lama gali karo meeshaasi, u kaadiya. Ingiriiska hadda waad maqlayseen, weliba hadal cadcad David Cameron uu ku hadlaayo. Siday ahaataba, arrinta inay tahay marmarsiyo, ilaan hore waxaan usoo sheegnay Rafax ayaan kasoo helnay maxaabiistan, macnaheed waa maxay? Kuwa kalena Rafaxay joogaan, sidaa darteed aan ku qasbannahay Rafax inaan weerarno. Arrintaa halkaas aan uga tagaya. Waxaan aadaynaa arrinta kale ee warbaahinta Israa'iil ay hadal haayaan, oo weliba aan dhihi karo waa arrinta ugu weyn xalay ilaa iyo shalay iyo maanta danba dhacday. Ciidamo Israa'iil oo Khan Yunis dabcan ma ahan markaa soo galay, ma ahan, way joogeenba, ayaa muddooyinkan dagaala halkaa kaga qaad, halkaa kaga qaad ay ahayd, oo dagaalka sidii hore uma socon. Almuhim, waxaa dhacday in square laga qabtay, oo squareka wuxuu u bilowday, sida macnaha warbaahinta ay qorayso, areadaasi geeskeeda ayuu dagaal kaga bilowday. Kadib focuskooda oo dhan dhinacaasay u jeediyeen. Intay halkaa ku mashquulsanaayeen raggii cabaar marka ay dagaalameen way ka baxeen. Kadib weerar kale ay wuxuu kaga bilowday dhinacii kale. Intay dhinaca ku mashquulsanaayeen way baxeen. Almuhim, dhinacan iyo dhinacan dhaawacyo badan iyo waad garan kartaa. Almuhim, diyaaraday dalbadeen marka iyo ciidamo lug kusoo galaya. Ciidamadii waxaa loo galay jidgooyo ayaa loo dhigtay. Kuwan marka halkan iyo halkan ayay aad iyo aad markaa indhahooday u hayaan. Waa labadii meel laga soo weeraray, ayagoo labada meel aad u filaaya ayaa halkan laga soo galay, haddana dhinaca kale laga soo galay. Almuhim, halkaasa sidaa laisugu qabtay. Kadib waxaa dhacday in diyaarado iyo helicoptero khaasatan areada ay duqeeyeen ciidamadii. Ogow, jidgooyaa loo dhigtay kuwii soo socday meesha ayagan lagu helay. Waa warbaahinta Israiil waxay qoraysa weeyaan. Kadib jidgooyadaasi waxaa dhacday in helicoptero dabcan ay isku dayeen inay ku duqeeyaan areada. Duqeyntan kolley waxaa aad iyo aad loogu badinayaa, sida caadiyan dhacdaba, in ciidamada Israa'iil laftirkooda ay ku dhinteen. Maxaa yeelay in badan oo xaaladaha noocan oo kale dhacay ayaa waxaa la wariyey oo Israa'iil afkeeda ka sheegatay, si khaldan ayaan ugu khaladannay dadkeennii, ciidamadeennii oo aan duqaynay, sidaa darteeda afaraan ka dilnay ama tobanaan ka dilnay ama ayagoo dhanaan dilnay ama waan dhaawacnay iyo wixii lamidka ah ayaa laga inaan maqalno. Maxaa yeelay waxay isku dayeen xoog. Saacado ayay qaadatay inay maxaabiistii aan dhihna cafwan, dhaawacyadii iyo meedadkii ay ka daadgurayaan ereyadaasi. Waxayna sameyn intayna daadgurayn, sida ay ayaga sheegayaan dabcan, in ereyada oo dhan dhulka ay la simeen takhriiban iyo wixii ka agdhowaa ereyadaasi. Marka ma meedaday qaateen, ma dhaawacyo keliya? Ciidamadan ogow, ciidamo badan oo meesha saldhig fiican ku leh oo muddooyinkanba joogay ayay ahaayeen. Marka arrintaas waa arrin dabcan aad iyo aad u weyn. Okay, Xamaas maxay tiri marka, khaasatan xagga maxaabiistan maxay tiri? Waxay tiri annaga ma haysan maxaabiistan lasoo furtay, kuweena annaga gacanta aan ku haysana ma lahan. Yaa haystay? Waxaa laga yaabaa marka loo badinayaa haddiiba arrintan ay jirto in inkastoo hadalka Xamaas ay u dhigtay marka aad fiiriso, nacam way jirtaa, ha Israa'iil raggan way soo furatay, Sidaas oo kale weeyaan. Macnaha waxaa meesha jooga ma ahan keliya Saraya al-Quds lagama hadla, waxaa jooga yani taqriiban tobaneeyo. Waxaad maqlayseen hebel koox hebel Fatxa la dhaho oo kale, ma ahan Fatxiga aad taqaaneen, kuwo kale Ansaar kada, kuwo kale la dhaho oo ayagana dhahay maxbuuskii aan haynay waa la dilay. Waa kuwo mar ay dhaheen oo ay soo daayeen videogiisa iyo isagoo mayd ay wixii lamidka ah. Marka kuwo yaryar, gurubyo yaryar ayaa waxaa jira gacanta ay ku hayaan maxaabiis. Marka gurubyadii yaryaraa ayaa loo badinayaa hadalka Xamaas marka la fiiriyo inay haayeen lagana furtay ayaga. Maxaa yeele kuwa Xamaas inta badan ma dhicin ilaa maantadan in maxaabiis Xamaas ay Israa'iil intay u tagto ay soo wadato, ma dhicin. Way isku daysay. Waxaa dhacay maxbuuskiina in la dilo ama labadii in la dilo kuwii ugu horreeyey, markii kalena midkii kale in la dilay. Maxaa dhacay? Ciidamadii soo weerar tagay ayagoo helikabtaradooda iyo khaasatan xataa ambalaasyo qaarkooda ku socday ayagana dhaawacay dhimasho laga dhigay. Marka Xamaas inta badan mar alla marka lasoo weeraro, ilan waa urur weyn oo aad iyo aad yani hoolahan iyo arrimahan in badan kasoo jiray oo kusoo shaqeyna, bal maxaabiis tobanaan sano haystay oo intaas bay Israa'iil isugu dayeysay. Arrinta marka aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, ama okaadi, yacni waxay tahay oo laga hadlayaa dadkan maxaabiista ay haystaan ama meeshay galaan ama madaxda halka ay joogaan kada iyo wixii lamidka ah, inta badan yaa u sheega? Waa jawaasiis. Waa ay jawaasiistaasi? Waa Falastiiniyiin ayaga dhexdooda. Hadda ogow duqeyntan socota, ayaga naftirkooda familooda qaar ka mid ah la dilaayo kada. Marka jawaasiistaasi ama rufyaanadaasi labaa loo kala dhigaa: kuwana yani willingly ayagoo raba oo lacag ahaan iyo shaqo ahaan ay ka tahay ayay Israa'iil la shaqeeyaan, kuwana rikaataa lagu haystaa, blackmail waa kuwa qaar. Yacni familkaada sidaa isaa lagu sameynaya, familkaada la dilaya ama dhibaatadaas, yani wixii lamidka ah. Marka kuwana saas weeyaan, kuwana maxaa yeelay markaan saa leeyahay, horay ayaa waxaa dabcan loo soo bandhigay jawaasiis noocan oo kale inta la qabtay, kadibna markii baarid badan iyo kada lagu sameeyey la ogaaday qof dhiban oo maskiin ahoo oo yani familkiisa iyo qaar ay xiran yihiin, qaar sidaa lagu haysto inay yihiin. Almuhim kuwa yihiin ma sheegi karno, laakiin almuhim Falastiiniyiinta waa tif jawaasiista. Waxaan kusoo gabagabeynaya markaa Netanyahu wuxuu leeyahay cid alle ciddii ku fakaraysa in aan Rafax ka joogno ha ku laabato arrintaasi. Maxaa yeelay waxaa arrintaa macnaheeda uu yahay inaan Xamaas awooddeeda aan daynayno oo Xamaas aan dhahayno kasii taliya meesha, mana yeelayno, waan galaynaa. Laakiin duqeyntii ay sameeyeen Masar maxay ka dhihi doontaan waa su-aal. Intaasaan kusoo gabagabeynaya walaalaha khali, waad ku mahadsantihiin joogadiina, kusoo biiridiina, saa u laagaraynaysan videoga. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.